Bismillaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, hadda khadka si toosa waxaa ugu jira Mujaahid Siciid Guudcadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SLM. Siciid Guudcaddow, bal marka hore waxaad ku sugan tahay magaalada London ee caasimadii waddanka UK. Waad la socotay dhaqdhaqaaqa siyaasadeed iyo xaalkii dalka Somaliland halku marayo. Balka Mujaahid Siciid Guudcadde ahaan, maxaa kuu baxay xaalkii dalka?
Waxay baxay xaalkii dalku inuu yahay xaal aan wanaagsanayn oo maalinkan maanta aan lagu guuri karin, ummaduna aanay magaasa habi ku ahayn, oo maanta xaaladda waddanka ku jirta waa xaalad adag weeyaan oo aad iyo aad u adag. Dowladda maanta joogtaana gelisay intii dowlad soo maraysay Somalilandna dowladdii ugu xumayd ee ugu xumayd ee magaasa soo marta Somaliland ayaynu maanta ku jirnaa. Waa xaalad dagaal, waa xaalad dhaqaale. Ya dadkii waxaan ku yidhi qof intuu awoodo wax soo iibsan kara ma jira maanta. Qof maaragtay haddii ba kuri xaaladii dagaalkan wada aragtaa oo failure ba ku noqday dowladdii oo waxna may bedelin. Ya weli taliya ciidankaba dee sii joogaba, taani baaba jooga weli taani, ma garata? Marka xaaladda waddanku dee aad iyo aad bay wadagtay anigu saan u arko.
Markaa muxuu haydey, waxaad tiri dowladdii ugu xumayd baad tiri, maxaad aragtay ee dowladdii ugu xumayd aad ugu aananaysaa xukuumaddan uu hogaaminaya Madaxweyne Biixi?
Dee adigoo weriyaad waad aragtaa waxaa soo maray Cabdiraxmaan Tuur ugu adkaa waktigii aynu SNM aynu jabhadda ahayn, anagoo jabhadan soo marna. Waxaa soo maray ina Cigaal, waxaa soo maray adeebako Daahir Riyaale, waxaa soo maray Siyaanyo. Maanta waxay maraysaa waa madaxweyne shanaad weeyaan. Maanta maalin ay ka xuntahay ugu adagtahay ay ka xuntahay ma jirto. Hadalka waa run ka horreys weeyaan. Ya mid dushiya lama dhayo. Markaa dad gaaraa jira dee saboodayo leh madaxweyne gaasa ninka nimka joogada muxuu ahaa magaciisu? Anigu waan yidhaahde Muuse Biixi. Qaar baa dee saboodaya oo qabiilkii saboodaya. Kolka dadku haddii ay qabuulkii saboodaan, nin gaara saboodaan, dee nin waliba reerkiina ku ekow. Waddankan Somaliland baa la yidhaha, ummad bay ka dhaxaysaa waxani. Marka ummaddii ay ka dhaxaysay haddii ay ummaddaasi wax yeelan weydo, nin waliba wixiisu yeelanaya. Ma garata? Waad aragtaa. Bari wax ka dhacay waad aragtaa, galbeed wax ka dhacay waad aragtaa, Saylac iyo Lowyacadiyo waad aragtaa. Ya waa cada dhexe, ya waa Isaaq kuwaasina, Isaaq laftiisu ya wuxuu kaleeyay waad aragtaa. Marka annagu manaan soo dagaalamay dee inaynu reero reero kala noqono. Waxaanu dagaalamnaa in Somaliland Somaliland noqoto oo ay gaar u go'do. Ma garatay? Haddii taa la waayo, dee nin waliba reerkiisa ku ekaanaya.
Markaa Madaxweyne Biixi, Mujaahid Siciid Guudcaddow, xaalka aad sheegtay inuu dalku marayo iyo muxuu hayde, hadday dhaqaale noqoto, hadday ciidan noqoto, hadday noqoto siyaasad, halkaa uu marayo aad sheegtay aad ka dayrisay, ma yahay hogaamiyihii kala dabaalan lahaa Somaliland oo 32 jirsatay?
Dee maya, ma hogaamiyihii dabaala hoola dabaalashaa, hoola dabaashaa soo ka reerkoodii ku eg. Ya ta labaad, Maxamed Siyaad Barre muxuu noqon waayay hogaamiyihii Soomaaliya hogaamin lahaa? Markii u dambeysay reeruu kala magaasa reeruu kala tilmaamo, reer hubbuusiiyey, wuxuu yidhi reerkiina nin walba reerkaaga difaac. Hubbuusiiyey reerkoodii oo Daarood buu hubbusiiyey. Dabeeto dowladdii Siyaad Barre way burburtay, way ku dul burburtay. Marka Muuse Biixi way ku dul burburaysaa mooyaane, laakiin wax alla wuxuu soo leleynaya Muuse iyo wuxuu soo wadaa midna ma jirto.
Markaaduma waxaad diidan tahay in Habar Jeclo la hubeeyo oo iska difaacdo huwanta kusoo duushay? Halkaa bal inoo balballaadhay.
Mee anigu Habar Jeclo ma diidanay, Habar Jeclo ha isdifaacdaan leeyahay oo haddii lasoo waro ha isdifaacaan, laakiin waxaan diidanahay in beelo beelo loo kala saaro Somaliland. Aawa ciidanka qaranka u dhaartay? Somaliland way ka baxday beelo. Ciidan qaran baa u dhaartay, madaxweynea u dhaartay oo loo magacaabay. Madaxweynihii meeye oo ciidankii qaranku meeye? Xagee ka baxeen? Baltaa la isweydiiyo.
Markaa gebagabadii maanta fariinta aad dirayso ee xaalkaa dalka ku saabsan iyo cidda ka saari karta iyo tallaabooyinka loo mari karo iyo marxaladda Somaliland maanta lagula dabaalan karo si aanay u dumin maxay tahay?
Anigu waxaan diraya ma jirto, laakiin waxa dhabta aan ka hadlaya waxa weeyaan.
Somaliland madaxweyneha u dhaartay, ciidan qaran baa u dhaartay. Waxaanu nahay ciidan qaran baynu nahay, qaranka yaqaaniin badan. Ya aawa ciidankii qaranku? Aawa madaxweynihii qaranka u dhaartay? Xaguu joogaa? Ma haynaba. Muuse dhexmeeyi, xaguu joogaa? Taa labaad, ciidankii qaranka u dhaartay meeyi? Ma beelay noqdeen? Ma ree Habar Shaqay sifaac? Ya waxaa ka mas-uula ummadda, ka mas-uula Somaliland ee ciidanka qaranka u dhaartay. Marka ma hadda in reer loo yeeroyaa reer hebel isdifaac. Marka inagu reer hebel ma nihin. Ya Habar Jeclo ma dowladdii bay noqotay imka? Somaliland ma Habar Jeclay noqotay keligeed? Dee dowladdii u dhaaratay, ciidankii u dhaartay ha difaacaan. Intaasaan ku talin anugu.
Aad iyo aad baad umahadsan tahay daawada.
Mid kale waan kuu sheegayaa, aawa ciidankii qaranku? Taa la isweydiiyey. Ya weli taniga hortaagan, taaniga hortaagan, ya oo uu weli ka dambeeya madaxweynihii, ma garatay? Kolka meesha waxbaa ku jiray, bal dib ha loo fiirsado, ummaddu dib ha isu weydiiso wax.
Aad iyo aad baad u mahadsan tahay daawadayaalkaasi. Waxau ahaa Mujaahid Siciid Guudcadde oo ka mid ahaa mujaahidiintii ururkii SNM oo si toosa khadka ugu warramayay Jiglan Media isagoo ku sugan cariga waddanka UK, siibaa caasimadiisa London. Aad iyo aad baad u mahadsan tahay, Mujaahid Siciid Guudcaddow.